Xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye ayaa la wareegay shan xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaro iskood isku abaabulay islamarkaana la dareen noqday xisbiga Kulmiye ayaa odhaahyada ay ku dhawaaqayeen dhalinyaradani waxaa ka mid ahaa "Ka nasiib ka nasaar". Dhalinyaradan tirada badan ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatir iyo sidoo kale wasiirka kheyraadka biyaha. Madal si weyn loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubnahani wasiirada ah, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale martisharaf tiro badan oo lulaya astaanta labada midab ah ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ugu horeyn madashaasi ka hadlay xubno ka mida dhalinyaradan iyo mas-uuliyiinta xafiisyada, iyagoona tilmaamay inay hiili hooba la garab taagan yihiin in hogaanka dalka uu qabto mar labaad xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Laascaanood, Waddani kaynu moodana wuu noqon waaye, wuxuuna noqday Waddani xisbi ay dad yari ku tashtaan oo dad yari magaranaysa ay dabada ka wadaan oo iyagu dana u khaasa oon danihii gobolka iyo danihii dadka aan ahayn ee markii hore lagu soo dhaweeyey aan ahayn.
Kulmiye waa xisbigii shacabka xeerka wanaagsan iyo nabadda u gogol xaadho xakameeyey colaadda. Kulmiye waa xisbigii mashaariicday xayireen iyo dhakhaatiirta xoreeyey. Kulmiye waa xisbigii gobolkeennoo xayiraa iyo waddadoo xanibnayd isagoon xeerka dhex yaaliyo xumaanteennaba eegin waddo aan ku xafaariyo laamiyada xuluushay.
Marka waxaynu is ognahay dhallinyaroy in aynu aayaheenna iyo danteenna meesha ay ku jirto aynu garanno, aynu aan waxay dhalanteeda laynoo kuna sheekay laynoo kuna kaxaysan.
Halkan waxaanu ka caddaynaynaa inaanu nahay dee wixii magacayaga iyo muuqaalkayga garanaya, waxaanu nahay xubnihii ugu waaweynaa xisbka Waddani ee mucaaradka.
War dhallinyaray, innaga ninkii wax inoo qabta wax inoo war ma isku raacnataa? War ma isku raacnataa? War been cidna kula heshiimayno. War ninkii wax inoo qabta wax inoo runta aynu ka hadalno.
Waxaanu si buuxda ugu wareegnay xisbiga Kulmiye, iyadoo aanu wadahadallo badan ka samaysannay ilaa xalay ayaamahan o dhan wadahadalla noo soconayeen. Haddana maanta ay si buuxda ay noo noqotay xafladdeedii inaan ugu wareegnay.
Oo aan xisbiyada iyo xeerka qaranka Somaliland ba aan ku ool oo qofku xorriyadiisa iyo codkiisa inuu isagu cidduu doonayo doorto, xisbina aan xisbi yacnihii uusan handidi karin, ayaa waxay keeneen inay dadkii shidaan, xafiisyadii qalaaseeyaan, wax yacnihii foolxumo ah.
Xukuumaddu waxay inoo qabatay waad garanaysaan. Innagaan cod ku darsan oo wax la qaybsan oo aan wax allaale waxaynu taageeraha oo u muujinnay aanay jirin ayay wax badan inoo qabatay oo ina tartay.
Geesta kale, wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire ayaa tilmaamay mashaariicda tirada badan ee xukuumadda Kulmiye ka hirgelisay gobolkan, isagoona si weyn u soo dhoweeyey dhalinyaradan.
Waxaan leeyahay shanta xafiisba aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa, madaxdooda iyo guddoomiyayaashooda ee dhallinyarada aadka u firfircoon ee halkan horteeda soo fadhida. Waxaan ogay inaad xisaabtanteen oo tidhaahdeen intay isgarab dhigteen Kulmiye Waddani. Kulmiye waa xisbi la ogiyey waxqabadkiisa, waa xisbi Somaliland soo daadihinaya 7 sannadood, waa xisbiga ka dhaxasheen waxaasoo wadda ah, waa xisbiga ka dhaxasheen boodhan iskuulka imanka dhammaystiran, iskuulka boodhankaa, waa xisbiga ka dhaxasheen cisbitaalkii Laascaanood, waa xisbiga aad ka dhaxasheen biyogelintii Laascaanood.
Ugu dambeyn, wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa madashani ka hadlay.
Waxa weeyaan waxqabadka Kulmiye ayuu ahaa, ma ahayn wax lacaga, wax condition ah, wax wuxuu ahaa mustaqbalkiinna iyo horumarinkiinna inaad hoggaan annaan idinku noqdo, idinkuna aad codka siisaan xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi musharax ka yahay. Inta kale iyo saaxiibbadeenna u sheega, gaadhsiiya, hawshiinna kor u qaada. Soo maaha? Ma maqli karo. Aniguna halkaasaan idinka ilaalinaya, waxaan ka noqonayaa codkiina wixiina waardiyan ku noqonaya, choicekiinaasaan ilaalinayaa, isbeddelkaas ayaan ku dabagelayaa dowladda iyo Muuse Biixi kula xisaabtamaya.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.